Maalinta jumcada ahna waxaa lagu magacaabaa muslimiinta shirka isbuuca la yidhaahdaa. Salaadaha jamaacada la isu yimaadee shanta ah ee isbuuca dhexdiisa ah waxaa la yidhahdaa waa shir maalmeed. Jumcahana waxaa la yidhahdaa waa shir isbuuceed. Xajkana waxaa la yidhahdaa waa shir sanadeed. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalaya isu imaanshaha muslimiinta inay wixii mashaakiloo haystana ay ku xallistaan, wixii wanaaga oo ay haystaanna ay ku sii horumariyaan. Mar horta khudbada jimcada u ogaada inay sidaas tahay, maxaa yeelay duhurka way ka duwan tahay. Duhurka afar ragcadooda la tukadaa, khudbada jimcadana waa ka laba ragcaan tukanay. Labadii kale ee duhurka aaway, xaggee jirtaa? Waa khudbada lagu bedelay. Marka waa shir maadaama weyn uu yahay oo isbuucii mar la isu imaanayo, in la isuna khudbeeyo, laba ragcaan la tukado, la ducaysto, sidaas marka ay isbuucii shir fiican ugu qabsoomo ummadda muslimiintana. Meesha laga hago ogaada waa masaajidka. Markii masaajidka laga fogeeyey nolosha oo inooga imaaday fikir bannaanka ah oo aan fikir islaam ahayn, oo ka yimid markii hore isticmaarkii iyo habkii isagoo kaniisadda ula dhaqmaayey, oo u yaqaaneen kaniisaddu waa xiriir ka dhexeeya qofka iyo rabbigiisa, laakiin nolosha caamka ah kaniisaddu shaqo kuma leh, ayay masaajidkiina sidoo kale ka dhigeen. Markaasaa noloshii waxaa la kala gooyey masaajidkii, noloshiina waxay noqotay meel kale laga maamulay, masaajidkiina dad wadaaddo la yidhaahdo oo ayaga aan noloshaasi caamka ah aan qayb ku lahayn yaa waxaa la idinka masaajidkiina idinkuma haysto, iska jooga. Siyaasadda iyo wixii ku saabsanna niman siyaasiyiin la yidhahdaa iskale oo waxay soo saareen maqaal dhahaya "Daci siyaasata lisiyaasiyiin", siyaasadda u daa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinna carabiga markii siyaasad la yidhaahdo waa maamul. Marka maamulna inuu si wanaagsan la isu maamulo iyo in si xun la isu maamulo intaba way dhici kartaa. Qof walbana sida uu yahay ayuu wax u maamulaa. Marka haddii dadka ahlu khayrka ah ee la yidhaahdo idinku waxaan waa wasakh baa la yidhahdaayo, ka hadlin oo ha dhexgelin oo iska wardi oo masaajidkiina iska jooga, ummaddii way dhumaysaa. Waxayna khilaafsan tahay taariikhdeena islaamka. Oo waad ogtihi nabiga sal alla alay slam markii ugu horreysay oo Madiine imaaday, masaajid ayuu kaga bilaabay shaqadiisa inuu dhiso. Maxaa yeele meesha la isugu imaan lahaa masaajidku. Qur-aanka ayaa soo degaayey, qur-aanka ayaa dadka markaa lagu baraayey, waxyiga ayaa ku soo degayay nabiga, waa lasii faafinayay. Nabigu markuu geeriyoodayna waxaa booskiisii bedelay Abubakar Sidiiq oo la doortay. Khulafaa uraashidiin waa taqaanaan. Yacni haddii marka ayna shaqo ku lahayn arrin maamuleedku masaajidadu, nabiga iyo khulafaa uraashidiin hawshay qabteen maxay ahayd? Soo ummad maamulitaan iyo hagid ummadeed iyo ummadda toosinteeda soo mayna ka shaqaynaynin? Ciddii marka waxaas wax ka duwan masaajidka u haysata, ayada waa masaajidka islaamka kaas ma ah. Kaniisadaas sidaas oo dhahaysa "Dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar". Waxay dhahaan Ilahay wuxuu iska leeyahayna Ilaahay u daa oo kaniisadda la gal, wamaa liqaysar, boqorku wuxuu leeyahayna boqorka u daa ayay dhahayaan. Annaga muslimiin haddaan nahay, boqor wuxuu gaar u leeyahay maba jiraba. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, Ilaahay baa iskale samaawaadka iyo arada maamulkooda asagaa iskale. Alaa lahu lkhalqu, dadka Ilaahay asagaa abuurtay, waalamru, asagaana u talinaaya. Marka haddii la yidhahdo maya, annagaa u talinayna ee manhajkii Ilaahay iyo diintiisii iyo xaggaa la iska dhigo, qof muslima taas wuxuu yeeli kara ma ah. Taas waxaan ula jeedaa marka isbuuc walba maxaa ummadda islaamka haysta, si gaar ummaddeena Soomaali maxaa u haysta, intaasaan ku celcelinaa. Maxaa yeelay mowduuca khudbada looga hadlayo waa shirka isbuucan. Maxaan kaga hadalnaa isbuucan? Marka waxaan kusoo qaadanay aayado qur'aana oo haddana waaqica hadda aan joogno markii la fiiriyo sida qur-aanku u sheegay arrinta ay u dhacayso. Horta Ilaahay markuu ina leeyahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu", yuu u dhawaaqaa, yuu la hadlaayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu marka la yidhaahdo ma aha jinsi gaara, ma aha Soomaali gaar kuma aha, Carab gaar kuma aha, qolo kale gaar kuma aha. Qof kasta oo aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih ayaa la yidhahdaa aamanuu. Innaga soo kuma jirna marka? Haa, waan ku jirnaa. Maxaa yeelay aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaysannahay. Marka lainoo dhawaaqa marka Ilaahay magacaan ugu jecelnahu inoogu dhawaaqay oo ah kuwa iimaanka lahow. Haddii magac fiican lagugu yeero, dhagahaad kor taagaysa, waxaad leedahay maasha Allah. Ilahay wuxuu ina dhahay marka kuwa iimaanka lahow, haye, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, Ilaahay diintiisa u gargaara. Markuu Ilaahay diintiisa u gargaara ina leeyahay, Tabardarri Ilaahay hayso oo innaga uu garab inaga raba ma ah. Ilahay wuxuu yidhi: "Dalika walow yashaau Allaahu lantasara minhum." Hadduu Ilaahay doono, kuwa ka soo horjeeda diintiisa ee mu'miniinta dhibaaya, Ilaahay awooddii uu ku qaban lahaa ee uu kaga adkaan lahaa ee uu kaga guulaysan lahaa Ilaahay wuu leeyahay. Macid bay shakitaa uga jirtaa Ilaahay awooddiisa? Wax ka awood badan Ilaahay ma jiro. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Nin la yidhi Qaaruuna intuu iswaala wuxuu dhahay: "Yaa wax iga qaadi kara aniga? Xoolaan haystaa, saanay tahay, saanay tahay." Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim. Kibir, war joog, war Ilaahay ka cabso, wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Waa la keri waaye. Markaas maxaa lagu sameeyey? Dhulka uu ku taagnaa iyo gurigiisii, dhulka Ilahay baa iskale, soo maaha? Dhulkuunba amar waxaa la siiyey, waxaa la yidhi meesha uu kaga aadan yahay ee uu kaaga taagan yahay god weyn waa inuu ka go'o. Dhulku waa inuu go'o meesha asaga ka aadan. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Asaga iyo meeshuu ku taagnaaba dhulkii ayaan la goynay. Gaaladan hadda ama taangi ha wateen ama diyaarad ha kiciyeen ama markab ha soo direen, intay horta ay isticmaalayaanba waa intii Qaaruun uu ku kibirsana alardadii ayay tahay. Ilaahay hadduu doono marka, sidii Qaaruun uu uga adeejiyey dhulka ayuu kuwa hadda joogana uga adeejin karaa, laakiin ugama adeejinaayo. Waxaa la yidhi saas maadaama dad mu'miniin ay joogaan, mu'miniintaa shaqo loo diraayaa, haddii kale shaqo la'aanaan noqonaynaa. Hadduu Ilaahay shaqadiisa qabsado oo dhulka uu la googooyo, yaa ayuha aladiina aamanuu shaqadeeda aaway marka? Marka waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu, haye, idinkaa waxaa idinka rabaa diinta Ilaahay xaqiijinteeda, kunuu ansaar Allah kamaa qaala Ciisa bna Maryam lilxawaariin. Nabi Ciise waxaa la yidhi markii hore dadku wax u sheegay, wuu waaniyey, wuu wacdiyey, wuu wacdiyey, wuu kari waayey. Markuu kari waayey maxaa dhacay? Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra. Markuu gaalnimo ka dareemay oo wacdigu uu ku kari waayey, intaas ka dambe maxaa la samaynayaa? Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah. Hawshaan qabsanaynaaye soo diyaar garowr mu'minadaatiin. Qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi aamanna billahi washhad biannaa muslimuun. Horta ogaada, qof muslima looma goodin karo, qof muslima lama cabsiin karo. Washhad biannaa muslimuun soomaynaynan ayaga. Innagana maxaan nahay? Huwa samaakum almuslimiin. Muslimku waa isku manhajkaas. Marka Nabi Ciise waa loo gargaaray, garab ayay siiyeen, kooxna way rumaysay, kooxna way diideen. Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin ayaa dhacday. Hadda xaaladda aynu joogno, caalamkao dhan wuxuu indhihiisu ku sii jeedaa oo 4tii bilood hadda lasoo dhaafay, Octoobar laga soo bilaabo ilaa hadda, idaacad kasta ood furto, telefishin kasta ood daarto, Facebook kasta ood gasho, waxaa sadarka ugu horreeya ku yaalla Gaza iyo dagaalka ka socda Gaza. Horta gaaladii ma la soo jeeday? Horta marka hore way sii jeedeenoo qadiya alfalastiiniya way baaba'day. Tadbiic waxa la yidhahda ay keeneenoo tadbiic maxaa la yidhahdaa? In yani normal dhalinyaradana Soomaalida waxay dhahan mogtahay caadi iska dhig. Tadbiic aad maqlaysaan, adduwal almudabica, macnaheedu wax kale ma ah, waa caadi iska dhig waay macnaha. Oo see caadi iskaga dhignaa? Dhulkii Falastiin waa la qaatay, haye, Masjid al Aqsa khatar uu ku jiraa, waa la dumin rabaa, halkaasay maraysaa. Dowladaha ku hareeraysan wixii aad soo maqli jirteen Falastiin baa dhul laga haystaa iyo arrintaas intaa iska daysaan, mudabiciin noqdo oo caadi iska dhiga. Arrintan saanay ku dhammaatay, halkaa arrinta caadi ha lagu noqdo. Masaasa si loo waday dowladihii ugu waaweynaa caalam islaami oo wadnihii muslimiinta ah, meesha ugu muhiimsan ogtiin caalam islaami waa xarameynka. Muslimiinta meesha ugu jecel yihiin uguna muhiimsan Qur-aankan uu ku soo degay waa xaramayn. Dowladdii xarameynka inoo ilaalinaysay ayaa waxaa lala gaarayay atadbiic, caadi iska dhiga. See caadi la isaga dhigaa? Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa innaga ma farq baa inoogu kala dhexeeya? Kanna waa masjid, kanna waa masjid. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu. Dhibaatada la gaarsiiyo Masjid al-Aqsa waxay la mid tahay ayadoo masjidulxaraamkana la gaarsiiyey. Ma inoo kala fuqsana innaga. See caadi la isaga dhiga marka? Qur-aanka baan tirtiraynaa marka? Caadi iskama dhigi karto. Inta Masjidul Aqsa uu maqan yahay oo ID card lagu gelaayo, albaabka u istaagayaan, markaas waxay soo dhejinayaan 40 qofkii ka yar jimcada ma soo geli karo masaajidka. Albaabka ID card, ID cardkaa keen, min mawaaliid sanadka u dhashay waa la fiirinaa, ka jar adii 40 waxbaa kaaga dhiman, 35 jirtaa, iska noqo. War masaajidka aan gala iga leex maya. Waxaa loo ogol yahay 40 wixii ka weyn odayaal soo, dhallinyarada maya. Hadda masaajidkeen haddii ID card intii loo soo bixiy albaabka la istaagi lahaa, faaruquu noqon lahaa. Maxaa yeelay inta ugu badan dhalinyaro waay. Haddii marka la yidhahdo da'daas ma soo geli karta masaajidka, waa gumaysi. Cibaadadii Ilaahay la caabudayay ayaa ID card lagu xiray. Marka see caadi la isaga dhigaya marka? Ayadoo marka caadigaas ay taagan tahay, Duufaan Aqsa ayaa kacay. Marka Yahuuddii meelayna ka filanaynin jugtii ku dhacday ilaa hadda way la wareersan yihiin. Markaasaa kuwii ku hareereysnaa ee Carabta ahaa, dowladihii, Maraykankii, reer galbeedkii oo dhan, hal marba waxaa la arkay ayagoo Yahuudda garab la wada siinaayo oo heshiis ay ku yihiin Gaza waa in la baabi'iyo, inta ku jirtana lagu kor baabi'iyo, halka ay ku dhammaato. Waxaa laga hadli jiray marka maa bacda Gaza, Gaza kadib xaalku soo noqon doonaa. Hadda maanta xaggay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay dadkii Yahuudda ahaa oo dadkooda Gaza lagu hayo bannaankii mudaaharaad ku samaynayaan. Wasiiradii ayaa shiraya. Marka waxay leeyihin waxaa naga dhammeeya oo waxaa la yidhahdaa si la isu kala beddesho dadkeeni noo soo celiya. Markaasaa si ay isaga dejiyaan xanaaqa dadka dadkooda la haysto ee Yahuudda ah, waxay ku baryootamayaan u sheegaan, waxay leeyihiin annaga wixii xaggeenna soo jiray waa oggolaanay, waa naloo soo gudbiyey, dadkii naga dhex shaqaynaayey waa oggolaanay in la isweydaarsado, waa oggolnahay, laakiin weli jawaab waxaa laga la'yahay oon jawaab soo saarin Xamaasaan weli jawaab soo saarin. Marka feer meeshay marayso soo ayaga waa la baabi'inaa, waxba la weydiin maayo. Waxaa la ogaaday haddaan ayaga wax la weydiinin wax soconaayana male. Haddii loo malaynaayey toddobada beri ugu horraysa cagta in la marin karana, cagti waa la marin waayey. Kuwa waxaad arkaysaa ciidamada Yahuudda ah yaa sargaala u khudbaynaya, qolay ku jiraan meelay, marka qolay ku jiraan way fafadhiyaan, waxoogaa waxay sirax waxbay cabaayeen, miiska wax u saarayeen. Wuu soo galaa marka si uu soo jeediyo. Markaas wuxuu leeyahay arrin ayaan idiin sheegayaa. Markaasay soo wada jeesanayaan. Muxuu sheegi doonaa sargaalkan? Wuxuu yidhi guryaheennii berri uma noqonayno. Markaasay jirka isgelinayaan, way xanaaqaayaan, ilaa waxay rabaan Gaza iyo kulaylkeeda inay ka cararaan oy baxsadaan ay rabaan oo la celiyo. Berri ma noqonayno, way naxaayaan. Markaas Fowqa Sulda, barnaamijka la Jaziira ayaa soo saaray. Kuwa waxaa arkay askar ah oo Yahuud ah oo soo socda, meel god ay ku socdaan. Waxay rabaan marka inay ama meesha kusoo dumiyaan oo waxay muqaawamada meesha ku jirta. Gabay wuxuu qiso wuxuu keenay marka, wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa dameero meel jooga ayaa libaax baa ku soo baxay. Dameeradii way carareen, hal ka mid ah ayaa naxdin daraaddeed wuu fadhiistay, naxdin uu la kici waayey. Dameeradii kale way carareen. Libaaxii kii fadhiyay ayuu hor istaagay, waxoogaaba u yidha kaadiyey. Dameerkii maadaama hor aan laga cunin wuu isdhiirigeliyey. Wuxuu yidhi maad xaggiisa u dhaqaaqdid libaaxan, waaba intaas oo kaa carare eh. Xaggiisu u yara dhaqaaqay. Markuu xaggiisa u dhaqaaqay, dameerkii wuuba kibray. Wuxuu yidhi kaa cabsanaysa, bal ku sii soco. Libaaxii gadaalu u socdaa, kanna wuu ku soo socdaa. Wuxuuba u maleeyeyba dameerkii libaax inuu ka adkaaday. Wuu socdaa, wuu socdaa, libaaxii gadaal u siqaa, gadaal u siqaa, kaynta xaggeeda ayuu u sii jiidayaa, wuu wadaa, kanna wuu soo wadaa, wuu soo geesi. Afmaamee waxaa dhahnaa seewaan dubudbari dhiiri istaawiye. Macnaha waxaa qurbac yaroo habeen meel cidla aseexday oo Ilaahay meesha uu ku badbaadiyey uusan waraabe iyo dugaag iyo waxba u imaanin. Subaxda duu waagu baryo oona bahalna uusan arkin, geeliisi markuu ku soo noqonayo wuu u faanaayo, wuxuu isu malaynayaa inuu geesi yahay. Wuxuu leeyahay xalay duurkaasaan soo bariyey, libaax iyo dugaag iyo kulli meelaan soo saaray. Intuu ka soo saaray Ilaahay baan tusinin ma ogyahay. Marka waxaa la saawan dubudbari dhiiri istaawiye. Marka hadda dameerkii maadaama libaaxii uu gadaal u sii socdo, wuxuu isu maleeyey geesi, libaaxu inuu ka cabsanaya. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, kayntuu geliyey. Kaynta markuu geliyey, dhinacyada waxaa ka soo baxay libaaxyo kale. Wuxuu is arkay marka dameerkii oo libaaxyo dhex taataagan, xagga waa libaax, xagga waa libaax, xagga. Intuu qayli wuxuu inuu dhegaysta, libaaxan ani isoo waday, bal weydiiye muxuu ii soo waday? Xagga wuu igu cuni kareen, meeshaan muxuu ii keenay? Markaasa wuxuu yidhi halkan waxaa lagu keenay libaaxana wuxuu ballan qaaday saaxiibadii, wuxuu u ballan qaaday inuu u keeni doono hilib asagu uusan soo dilin, dhiig uusan ka soo daadinin oo fresh ah inuu ku martiqaadi doono. Ayuu libaaxan kaynta markuu ka soo baxayeyba saasuu u soo baxay. Marka waxaa meesha lagu keenay, hadduu xag kugu soo dili lahaa waa lagu soo jiidi lahaa, waa saas. Marka saas marka wuxuu kutusaa marka sawirkii Yahuudi oo ciidan oo sii socota oo godkii ku sii socota, hal muqaawim ah ayay malaha arkeen. Waxay leeyihin soo istidraaj ay u bixiyeen. Istidraaj waa la sasabaya, soo soco, soo alla, waa kuwa godkii u dhawaana soo maa. Intii meelaha taagnayd dhinacyada le bug hal mar lagu siina, eber, way baaba'een. Marka Ghazadii ay u malaynayeen inay isbuuc kusoo afjaraayaan.
Halkaasay maanta maraysaa in shuruudooda la dhegaysto. Marka waa saasoo Ilaahay isu ballanqaaday inuu u gargaarayo owliyadiisa. Gargaarkaasaa dhacay. Caalamkao dhan wuxuu la yaaban yahay say ku dhacday. Wax hadda ay la dagaalaayeen Falastiiniyiintu Yahuud keliya ma ah. Hadday Yahuud keliya ahaan lahaayeen, meelay saari lahaayeen. Waxay la dagaalayeen Maraykanka, la dagaalayeen, leanna hubka ay ku dagaalamayeen Yahuud yaa keenaaya? Maraykanka, dowladaha reer galbeedka. Waxay hubaayeen ilaa heer waxaa la gaaraa layidhi hadda intay wixii ay ku garaacayeen rasaastii ayaa gabaabsi ku dhow. Hadda meel waxaad aragteen aad loogu dumiyey oo 24 hal mar lagu dumiyey oo Yahuudda ah. Waxay samaynayeen guri ayay miino ku xiraayeen. Waxaa la miinaha waxay ugu xiraayeen waxay ahayd rasaastii ayaa kasii dhammaanaysay. Marka waxay lahaayeen intan in badan oo ka mid aad ku dishaan ayagaa lagu kordumiyey. Marka fiiri, dad si rasaas loogu waday, kuwii ay rasaasta ka dhammaanayso, ilaan warshadihii ay soo wadeen, soo wadeen, soo wadeen, gee gee gee, wixii wayba dhammaadeen. Muqaawamadana inteeda Ilaahay u barakeeyey. Wamaa ramayta id ramayta, bug taanki dhan oo 6 milyan jooga yaa $500 wax ka yar aa lagu baabi'iyey. Adduunka inta ka dhacday khalaas. Hadda waxay taagan tahay marka waxaa la isku haystaa bes eray bixinta dagaalka si loo joojin lahaa. Waxay dhahaan waqfu itlaaqi naar miyaa, maya hudna mu'aqata miyaa, see la yeelaya? Waxay ogaadeen inayna soo daysan karin hal ka mida maxaabiistii. Waxay ogaadeen inayna Gaza waxba ka qaadi karin. Saasay u soo baxayeen. Hadda waxay bilaabeen al-insixaab, xagga ka soo bax, xagga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa halkaas. Mid kale waxaan soo qaadanay dadkii go'doomiyey oo lahaa waa la baabi'inayaa, maanta mowqifkooda xaguu yaallaa? Waa hadday xishoonayaan maanta inay dhintaan ay ahayd. Muqaawamadii way guulaysatay, waa la baabi'in waayey. Maxaa yeele yaa baabi'in kara? Ilaaha la jira. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, wax ka adkaan kara ma jiro. Taas miday ahayd. Midda kale waxaan soo qaadan khudbadeenii kale, Soomaalideenna geeskan Afrika ayaan degannahay. Dowlado aan darisnahay ayaa jira oo isugu jira muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay baa meeshan ina dejiyey, wuxuuna inoo dooray inaan muslimiin nahay. Innaga xooggeenna ma aha, xeeladeenna ma aha. Dhibaatadina haysata si aan uga baxno, xageen u laabannaa? Fafiruu ila Allah. Cibaadada iyo daacada Ilaahay ayaan isku boorinayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu khayra lacalakum tuflixuun wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum. Ilahay asagaa idin doortaa layidhi. Innaga teenna ma aha, waa doorasho Ilaahay. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay baa ina waafajiye, waa tawfiiq min Allah. Wamaa tawfiiqiya ila billahi calayhi tawakalt. Huwa samaakum almuslimiin, muslimuun Ilahay idinku magacaabay. Hadda Soomaalideenna kulli waxaan isku waafaqsannahay, waana isu ducaynaa, waana isu hambalyaynaa. Oo hadda fiiris, inagoo kala duwan marka qaarkood oo xagga ra'yiga ama xagga meelaha qaarkood madaahibta fiqhiga lagu kala duwan yahay, ayaa haddana markaan isu ducayna waxaan leenahay: Ilaahay oo muslimiinta u gargaar. Muslimiinta loo gargaaraayo qolo walba muslimiintaas way ku jirtaa. Oo waxaan dhahnay ummadaha waxaa lagu gartaa inay muslimiin aysan muslim ahayn habkay wax u dhistaan. Haddaad tuulo aragtid oo masaajid uu ku yaallo, tuuladaas yaa degan? Muslimiinaa degan. Haddayna muslim ahaan lahayn masaajid bayna dhiseen. Maxay masaajid waxay u dhisteen? Inay ku tukadaan, muslimnaana tukadaan. Haddii beddelka masjidka kaniisad uu ahaan lahaana, dadkaas waxaa la dhihi lahaa tuuladan kaniisad ayaa ku taalla, kirishtaan ayaa degan. Hadda Soomaalideenna weli ma ku aragteen tuulo ama magaalo dadka degan ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ah oo kaalaya lacag iska ururinaya, kaniisadaan dhisaynaa, kaalaya kaniisad lacag kusoo darsada? Weligeen maynan arkin. Laakiin masaajidaan dhisaynaa, masaajidka lacag kusoo darsada, meel walba jaaliyaadka Soomaaliyeed ee bannaanka jira, tuulooyinka ay ka soo jeedeen masaajid ay ka dhisaan. Masaajidaan la dhisaaya, masaajid. Taas maxay tahay? Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Mar hadday saas ay tahay, muslimow, maxaa lagaa rabaa? Midnimaa lagaa rabaa. Huwa samaakum almuslimiin. Muslimiin soo liskama rabo. Kala qoqobnaantan marka, ama qabiil ha ahaado ama faham lagu kala duwan yahay ha ahaado, waxaas waa daakhilkeenna. Hadday bannaanka arrintu inooga noqoto oo waddankeenna iyo ummaddeenna ay noqoto, qof walba waxaa laga rabaa in islaamnimada uu dhinaciisa ka ilaaliyo, walaalnimada u ilaaliyo, dadka la isu keeno, Ilaahay si fiican loo caabudo. Taasaa marka waxay keenaysa, waxay ku dhammaatay: liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum watakuunuu shuhadaa cala annaas, faaqiimuu salaata wa aatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum. Ilahay yaa idiin gargaaraya. Oo haddana geeska Afrika qowmiyaadka inala degan way inaga badan yihiin qaarkood. Haddana saasay tahay, maadaama taariikhda dheeraadna islaam aan hogaaminaynin, haddana islaamnimadii sidii ay tahay, Ilaahayna doorashadaas ina siiyo, muslim inaga dhigay, haddaan asaga ku kalsoonaan, huwa mawlaakum fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Laakiin haddii laynaga saaro taas oo wax kale lanooga dhigo, meel ma gaarayno. Marka waxaa la rabaa geeska Afrika inaan isu diyaarino islaamka saan u hogaamin jirnay inaan u hogaamino. Taas waxay ka bilaabataa innaga inaan isfahamno oo walaalowno.
Qowmiyaadka kale ee Soomaalida aan ahayn ee muslimka ahna, maxaa yeelay muslimku almuslim aqulmuslim soo maa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Yaan la inoo kala qaaqaadin marka qowmiyad qowmiyad, oo maalan yaan la dhihin qowmiyad hebel iyo qowmiyad Soomaalida isdagaalaya. Innaga muslimiin haddaan nahay, muslimka waxaan rabnaa muslimiintu inay isku mid noqdaan. Maxaa yeele Nabiga sal alla alay slam majliskiisii imisaa ku wada jirta? Bilaal Alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Alruumi wa Abubakar Alqurashi. Qowmiyaadku waa u dhalasho oo waa litacaarafu, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hadday muslimiinta Geeska Afrika iskaashadaan, kuwa kale meelaha la saari karaa. Laakiin markii intii la kala dhantaalo, xaggana muslimku ka soo jeedo, gaalna waxaa ka soo jeedo, muslim iyo gaal wada socda, xaggana gaal iyo muslim wada socda, hadhow qofkii hub badan unbaa adkaanaya. Laakiin low tazayaluu, haddii la kala baxo soo maaha, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waa in marka si loo kala bixi lahaa, waxaa la rabaa in la yidhahdo, war muslimow, muslimna walaalka ayuu yahay. Saas aan Soomaalina aan ka bilowno, oo maxaa yeelay waxa hadda aad u kala daadsan waa innaga. Ummadahan kale dariska aan dowladaha u dhisan, ayagoo xataa kala duwan oo qowmiyaad kala duwana ayay is ogol yihiin, inkastoo hadda la isu soo wada gaaray oo mid walba meesha ay ku dhiban tahay. Laakiin waxaa la rabaa islaamnimadeenna inaan kor intaan u fikirno, aan kor uga kacno waxa innaga hoos aan fiirino. Soomaali marka hal qowmiyad waayo, haddana saasay tahay, qowmiyaddii hoos intii loo soo dhaadhiciyaa reer reer laga dhigaaya. Reer reernimadu waa un litacaaruf, wax kale ma aha. Waxaa ka weyn islaamnimada, Soomaalinimada. Kor ha loo fikiro. Falastiin maxaan ugu hiilinaynaa? Inaan wada muslimiin islana ugu hiilinaynaa. Marka midaas waxay keenaysaa qof kasta oo muslim meeshuu joogo dowrka islaamka uu ka rabo inuu ka soo baxo. Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, islaamka Allah quweeyo, cisadii islaamka Allah soo celiyo, walaalaha reer Falastiin Allah u kaalmeeyo, ummaddeena Soomaaliya Allah mideeyo, colaadda iyo isnacaybka dhexdeeda ku jira Allah inaga qaado, dad isjecel oo walaalo oo diinta Ilaahay isla hirgeliya Allah inaga wada dhigo.